Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka qabsoomay tartan dhanka waxbarashada, kaasi oo u dhexeeya fasalada saddexaad ee dugsiyada sare ee magaalooyinka Wadaamago ee Awfaarax Secondary School iyo Caynaba Guutale Secondary School. Tartankan ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba maamulka iyo macalimiinta labada dugsi iyo sidoo kale maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Saraar. Tartankan ujeedadiisu ahayd dhiirigelinta isdhexgalka ardayda kala duwan ee dugsiyada wax ka barata iyo koruqaadista tayada aqooneed ee ardaydani ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga waramay suduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax.
Waxaynu halkan ku qabsanaynaa tartan saaxiibtinimo oo ah tartan aqooneed ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee Guutaale Secondary iyo Awfaarax Secondary. Si aan haddii laydinka leeyahay tayada waxbarashada iyo wax akhriska loo badiyo, waxaa loo baahan yahay in ardaydu ay sidii kubadda ay u ciyaari jireen inay aqoontana u ciyaaraan baa loo baahan yahay. Sidaa aawadeed waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay tartan wanaagsan oo haddii laydinka leeyahay nadiifa, oo haddii laydinka leeyahay aad aqoontiina maskaxdiina aad ku tuujinaysaan wixii la idiin soo dhigay sana dugsiyeedka intii tagtay. Wax yar baa sana dugsiyeedkii hadhay, marka intii aad soo barateen baa la doonayaa inaa maanta haddii lahaydmo inaad tuujisaan maskaxdiina. Waxaa loo baahan yahay marka haddii lahaydmo ciddii ku guulaysataana waxay haddii laydinka leeyahay aanu siin doonaa, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, abaalmarin haddii insha Allah ayaanu siin doonaa insha Allah ciddii ku guulaysata. Waxaana loo baahan yahay tartanku kanoo qura maaha, kani waa gobolkeenna. Waxaa loo baahan yahay aakhirka inaynu la tartanno gobollada kale, inaynu ka qayb gallo tartanada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay haddii lahaydmo sidaa maanta idinku u tartamaysaan ee dhexdiina uga tartamaysaan ee dilanka leeyahay isleeyahay dugsi waliba dugsi iska celi, inaynu gobollada kalena insha Allah iska celinaaba loo baahan yahay oo aynu la tartanno oo aynu aqoonteenna tusno oo aynu tayadeenna tusno oo aynu waxbarashadeenna tusno oo aynu dadaalkeenna tusno ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan waxaan idinku bogaadinayaa inaa haddii lanka leeyahay kii laga guulaysto iyo kii guulaystaaba haddii kale labaduba waa faid.
Tartankan ayaa qayb ka noqonaya dadaalka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar ugu jirto sidii loo dhiirigelin lahaa korna loogu qaadi lahaa tayada aqooneed ee ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada sare ee gobolkani. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.